War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in uu tegayo gobolka Gedo, islamarkaana gacantiisa ku xasilinayo xasaradaha halkaasi ka jira. Ciidankii dhintay ayuu naxariis janno u rajeeyey, labada dhinacba weeyaan. Sidoo kale dhaawacyada wuxuu sheegay in la dabiibayo. Wuxuu ku baaqay ciidankii Jubbaland ee dhinaca Kenya isu dhiibay in dib loo soo celiyo. Wiilashii Soomaaliyeed kolkii ay ku dhinteen dagaalada saddexda maalin ee ugu dambeeyey soconayay iyo kuwii ka horreeyaba, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa inay heshiis gaarayaan. Warqadan dheer oo kasoo baxday Villa Soomaaliya ayaan ku hayaa. Cabdirashiid Janan Beled Xaawo ayuu isaguna maanta ka hadlay. Kenya iyo Axmedoobe ayuu cod jilicsan oo ka bedelan kuwii maalmihii lasoo dhaafay uu ku hadlayey uu jeediyey. Haddaba labadan dhinac wararkooda maxaa laga dheehan karaa? Haddii nabad la qaato oo gobolka Gedo in sida Xasan Sheekh uu sheegay safar uu ku tago, sidoo kalena dhinacyada uu cafis u fidiyo, wadahadalna la gaaro, New Jubbaland dowladdu ay doonayso sidee baa laga yeelayaa? Axmedoobe maxay ku qancinaysaa dowladda federaaliga ah ama badiil ay ugu dhigaysaa? Makaarto iyo qorshe ay dejisay dowladaba? Qodobadaas oo idil ayaan jeexjeexaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, waa mahadsan tahay. Wararka Villa Soomaaliya ay soo saartay ee la xiriira warqadda halkan aad ka dheehan kartaan waa war qoraala oo rasmiya oo kasoo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isugu jirtaa saddex qaybood. Waa qayb tacsiyeena, qayb u dhimrin ciidanka qaybihiisa kala duwana iyo qayb wadahadal uu ku baaqayo. Laakiin wararka hoose ee soo baxaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh isaga iyo laftirkiisa ayaaba ku wajahan gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbahaarey, magaalooyin ay ku jirto Beled Xaawo, xitaa Doolow oo ciidanka Etoobiya kuwii xoogga dalka ay ku bahdileen ayuu tagayaa baa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda qaybahaasi ka koobneed ee madaxweynaha uu soo saaray wuxuu sheegay in naxariis janno uu u rajeynayo labadii dhinac ee geeriyooday, waa dhanka Jubbaland iyo dhinaca federaaliga ah ragkii ka geeriyooday. Ogow hadde saraakiil qiimo badan ayaa ku jiray. Haddaba ma xuba madaxweynaha inuu labada dhinac naxariis janno u rajeeyo, laakiin yaa isku dilay wiilashan Soomaaliyeed? Yaase leh dembiga ah in dhiigga qof muslima oo Soomaaliya la daadiyo? Labadii dhinac ee u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diintana la iska horkeeno oo ay dagaalamaan oo ay isdilaan, dembigeeda ayaa qaadanaya? Dadi waxay leeyihiin Axmedooba mas-uulka ah oo Kismaayo 14 sano iska fadhiya, lana heshiinayn madaxda qaranka. Kuwana waxay leeyihiin Xasan Sheekh ayaa masaafo aada u fog ku daabulay ciidamo, isaga ayaana dabka ku shubay, isagaa lagala xisaabtamaya. Qaarkood Cabdirashiid Janan iyo Wasiir Fartaag ayay haystaan. Adigu yaad u saarinaysaa mas-uuliyadda wixii dhacay? Halkaas markii aan kaga gudubna, madaxweynuhu wuxuu New Jubbaland cusub madax uga dhigayaa Mahad Maxamed Salaad oo uu leeyahay adiga ayaa hogaaminaya. Haddii Fartaag madaxweyne laga dhigayo, adiga nooga dhig. Janan haddaad u rabto, Mukulaal Madow ha kasii ahaada maamulka. Sidoo kale haddii aad doonayso Ilyaas Gaboose oo maxbuus ku ah magaalada Kismaayo, adiga ayaa wakiil nooga ah buu leeyahay markaasi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka dhex arkay, muxuuse u danaynayaa oo uu markaasi rabaa inuu u tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo? Wararka soo baxay oo iskhilaafsan. Qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu Muqdisho ka wadayaa guddi doorasho. Guddigaasi doorashada waa kuwa heer federaal ee maanta Muqdisho uu isagu isaga diiwaan geliyey. Guddigaas waxay tegayaan magaalada Garbahaarey, waxay ku dhawaaqayaan doorasho, murashaxiina isdiiwaangelinaya, madaxweynea la dhisaya. Axmedoobe oo aan la caleemo saarin oo 10 bilood ku dhowaad keligii Kismaayo ay kaneecada ku cunayso, waxaa la leeyahay nin Muqdisho laga qaaday oo kistoo lacaga haysto dhaadhaashan ayaa lagu caleemo saarayaa Garbahaarey. Dowladuna New Jubbaland ayay aqoonsanaysaa. Axmed isaguna Kenya iyo Etoobiya iskala joogo, sidaas ayaana lagu dhisayaa Jubbaland baa leeyahay. Xasan Sheekh safarkiis sidaas ayuu daaran yahay. Wararka qaar ayaa dhahaya. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu heshiis rasmi ah la gaarayaa Axmedoobe, waxaana markaasi la siinayaa 2 sano kale oo xilhayn ah oo ay dowladdu aqoonsanayso inta dalka uu ka galayo doorashooyin guud. Xasan Sheekh warqadiisa iyo safarkiisuba intaas ayay daaran yihiin ayaa la leeyahay. Laakiin warsuuqeedyo kala duwan oo iska soo baxaya ayaa jira oo dhinacyo kala duwan eedeymo u jeedinaya in Xasan Sheekh uu heshiis la gaaray Etoobiya iyo Kenya, la doonayo in lasoo qabto Axmedoobe, loogu tago Kismaayo, dagaal culus lala galo. Ma cadda ilaa ay hadda waxa dhici kara. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan kula wadaago khudbad uu maanta jeediyey Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan, intiina xusuusato, balaayo kagama horeyn gobolka Gedo. Markii la geeyey Julaay, si kadiisana uu ku tegay Beled Xaawo. Tan iyo xilligaas waxaa dhacayay dagaala lixaad leh oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa kale ee Jubbaland ee Daraawiishta la yidhaahdo. Cabdirashiid Janan maalmahaasi dagaal, buuq iyo qayle ayuu waday, laakiin hadda cod ka duwan kii hore ayuu ku hadlayaa. Ma qaraarka rasaasta ayaa gaartay mise wadahadal kale ayaa jira? Codka Cabdirashiid Janan ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan adiga?
Cabdirashiid iska rabo. Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa u naxariisto gurigiisa aad oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helna, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayo. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qoriga haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala diro. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isla joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkaan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meeshii la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkaan qori ma wataa? Qofkaan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militari Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaalida laga dhigi, askari nabadsugidda qaranka Soomaalida laga dhigi, halkaasu soo aada. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa u naxariisto gurigiisa aad oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Kii kaloo rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydin codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'i, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqeysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeyd inuu yahay, dagaal ujeedo la'aan ah. Subaxii aa idin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celaan telefoonka waa Jibaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahayay, war Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoonin inay isdilaanna sax ma aha.
Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay oo aad ka keeni karnaan, adig waa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin, ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuudoo adiga kaali, Maxamuud Sida Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag u joogiyo saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamulan rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladadu ay shaqo u soo aadaan rabo. Migration-ka degmada ugu shisheeya xaduudda xigasaa ogahay xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulajeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro, haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirtee, ma jirto dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysta. Sanad ka hor buu ka dhamaado, heshiis siyaasadeed bay ku joogeen asaga inta kaleeto. Hadda dowlad goboleedyada heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.